Waxaa si diiran madaarka caalamiga Cigaal International Airport loogu soo dhoweeyey Ugaas Axmed Maxamed Cali Mahdi oo dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaadanayay salaadiin, xildhibaano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro oo ugaaska ku soo dhoweeyey madaarka. Waxaana ka hadlay soo dhoweynta ugaaska suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Bare, iyo salaadiin kale oo sheegay inay ku soo dhoweynayaan ugaaska dalka.
Waxaan ku leenahay ugaas, soo dhowow, gacmo soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Waxay ahaydeen gacmo furan baan ku soo dhoweynaa.
Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo ducaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa ugaaska guud, waxaananu leenahay dalkaagii ku soo dhawow.
Ugaas Axmed Maxamed Cali Mahdi oo warbaahinta kula hadleeyey qolka nasashada madaarka caalamiga Cigaal ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo mucaaradka u soo jeediyey inay ka waantoobaan waxyaabaha kicinaya shacabka. Waxaa kale uu ugaasku baaq nabadeed u diray beelaha Taleex.
Odhan lahaa walaalahayga Taleex waa dhiiggaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nabadda laydiin wado ogolaada oo u dhega nugaalaada. Nimanka siyaasiyiinta ee TV-ga isu soo fadhiista waxaan odhan lahaa u naxa dumarkiinna, u naxa agoonta, u naxa derbi jiifka, u naxa dowladdiinna iyo dadkiinna.
Intaa kadib ugaaska waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa.